Maamulka deegaanweynaha Gubadley ayaa waxa uu dayactir xoogan ku bilaabay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ka baxa amaba soo gala deegaanweynaha Gubadley. Halkan waa wadada ka baxda isgoyska Macalin Xiire ee deegaanweynaha Gubadley, taas oo muddo sanado ah ay ka go'een gawaarida ka shaqeysa deegaanka Gubadley. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga dib u dayactirka, Mudane Maxamuud Yuusuf Xuurshow Noora, iyo mas-uuliyiin kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waddadan waa waddada Gubadley, waa waddo halbowlo u ah deegaanka, waa waddo aan maaragtay baahi badan u qabnay, ka codsannay guddoomiyaha deegaanka Cabdulaahi Nuur Kaalibey. Maadaama codsigayna uu ka jawaabay, waan u mahad celinaynaa 100%. Shaqaduna waxay ugu socotaa sidii loogu talagalay, waana isxilqaan deegaanka oo isxilqaamay, guddoomiyahoo maaragtay xibinta ugu weyn ka qaatay oo maaragtay u istaagay inuu waddadan dhiso. Waan ugu mahad celinaynaa deegaanka dhammaan, waa ugu mahad celinaynaa. Waana waddo muhiim, halbowlaha lala mari waaye bacaad. Marka adeega bulshada ayaa maaragtay ka xirmay waddadan. Haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay dib loo furo markay ku dhammaato dhismahaano.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dareenkooda inoo cabiray.
Waddadan waa waddada aan aad uga dhibka qabnay, aan ka codsannay maamulka Gubadley in ay noo dhisaan. Codsiga aan ka codsanana way naga aqbaleen, si deg dega weliba naga aqbaleen. Haddana waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa degmada dhan inuu noo wada saaro laami. Waddooyinkan waxay ahaa jireen bacaad, wax mari kara ma jira sida bannaan maanta, laakiin qof allaale qof tirata ayaa mari karto. Waxaana ka rajaynaynaa waddo kasta oo ku taalla degmada, guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa waddo kasta oo ku taalla degmadan inuu sidaan noogu qurxiyo. Wuuna naga ballan qaaday, wuuna noo bilaabay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa waaye maamulka ayaan la wadaagnay in ay waxaa waaye waddadan ay wax ka qabtaan. Aad iyo aadayna waxaa waaye nooga aqbaleen, ayaguna waxaa waaye waa nagu dhiirigeliyeen. Bulshaduna aad iyo aaday ugu faraxsan tahay wado. Haddii Ilaahay yidhaahna waddadan leernaqama doontee, sida maamulku noo sheegay, waddooyin waliba oo ku yaalla deegaanka Gubadley ayaa insha Allahu haddii Alla yidhaaho hawshaan laga qaban doonaa. Marka bulshaduna waxay ogaahaysaa in tii bulshada la hormari haayo oo haddii Alla yidhaaho sida maamulku noo sheegaba midda gaarka inta bulshada laga hormariyo, maadaama maamulka uu yahay maamul curdana, aad iyo aadna waxaa waaye u ajiibay codsiga bulshada ka soo yeeray.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Gubadley, Mudane Cabdulaahi Nuur Kaalibey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillaah. Saaad u jeediin maantay shaqada aad u jeediinaa socoto, shaqadii dib u dhiska oo deegaanka dhinaca waddooyinka. Waxaan rabnaa haddaan nahay maamulka Gubadley in isbeddel wanaagsan oo deg deg ah inaan ka samayno deegaanka. Waddo walba oo degmada Gubadley ku taalne waxaan saanaan u dhisi doonnaa, waa diyaari doonnaa. Guddigii waddooyinkaas inay dhisaan loogu talagalana waa magacawnay, waana diyaarinay. Shaqaduna waa socotaa, mar dhowna isbeddelaa ku dhici doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Isku soo wada duube, dhowaanahan waxaa soo ifbaxaya horumarada ballaaran oo ay ku tillaabsadeen shacabka iyo maamulka deegaanweynaha Gubadley. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Dajiye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.